Somaliland nabsaw hiiliyo nasri Ilaahaye, naacawdii xornimadan galiyo naqiyo dogaale, dhulkeennu nabaadkii ka baxo waa nimciyo rayse, calankeennankii nacayayo ku aanasteexiisa, Rabbi baa nalkow shidaya oo u najaxayaye.
Daawadayaal, halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa barnaamij ku saabsan ee gabayada ama maansooyinka abwaankeenii weynaa, waa abwaankii caanka ahaa Mujaahid Cabdi Siyaaro, islamarkaasina aad si weyn u wada garanaysaan, kana mid ah ciidamada qaranka Somaliland. Abwaanku waxa uu ku suntan yahay muwaadinnimada, isagoo sidoo kalena ahaa halgamaayadii dalkani usoo shubay dhiigooda, islamarkaasina ka mid ahaa mujaahidiintii ugu horreeyey ee ururkii afraad. Waa raggii ugu horreeyey ee la qoro ururkii afraad. Mujaahid Cabdi Siyaaro, ku soo dhowow marka hore Kalsan TV.
Adiga iyo Kalsan TV dhammaan iyo shacbi weynaha reer Somaliland, dibad iyo gudo, iyo cid kasta oo Kalsan TV ku xidhanba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Waa 18 May ayaa caawa inoo bilaabmaysa. Waxaan idin leeyahay nabad nagula ciida, caafimaad wanaagsan iyo cisina waan idiin rajaynaya insha Allah.
Abwaan Cabdi Siyaaro, dadku sida ay kaaga barteen inta badan munaasabadaha maalinkali ee dabaaldegga xuska qarannimada Somaliland, waxaad soo tabisaa islamarkaasina aad dadweynaha kula dabaaldegtaa maansooyin kala duwan ood kaga hadlayso dareenka wadaniyadeed iyo maraaxilkii kala duwanaa ee Somaliland loo soo maray. Bal hadda abwaan, maxaad ka xusuusataa maansooyinka aad maanta ugu tala gashay shacabka Somaliland inaad kula dabaaldegto?
Waad mahadsan tahay weriye. Waxa weeyi 18 Mayda inta badan anigu waxaan ugu talagalaa gabayo badan. Waxaan halkan adiga imika aan gaar ahaan aan xafladdan imika aynu qaban doono aan kuu duubi doonaa un Kalsan TV iyo weriye ahaan Master Jubbaba aan idiin duubi doonaa gabay ka mida gabayadii aan ugu jeclaa ay dadkuna ila mid yihiin oo dadku ka markhaati kici doonaan. Waxaan tiriyey gabaygan 2006dii, 18 Maydii ayaan kaga qayb galay. Hase ahaatee waxaan ku idhi gabaygani kamuu qayb gelin oo miidiyaha muu gelin, maskaxdayda unbuu ku seefgaraysnaa. Adigu gabayada aad xasuusisay ee ma garanaysaa weriyaashii dhallinyarada ahaayee kacaanka ahaayee dee ku barbaaray, ma garanaysaa, wakhtigaasee jacaylkaaga wuu kugu seefgaroobayo nasri Alla, ma garanaysaa, adigu yacna kuwii jeclaa gabayadii aad ugu jeclayd ee nasri Alla ayaan duubi doonaa insha Allahu, waanaynu wada dhegaysan doontaa. Wuxuu leeyahay sida tan: Colaad laguma naaxiyo dagaal dunida naafayne, colaad laguma naaxiyo dagaal dunida naafayne, nugleer iyo nadal ololayaanu xurma keenaane, dhulka intuu nabaad guuriyu narka shidayaye, nabaadda iyo nolosha isku xidhan nafle dhammaantiiye, waa taa la wada nuugaye nacas ogsoonayne, Somaliland nabsaw heelayeyo nasri Ilaahay. Somaliland nabsaw hiiliyo nasri Ilaahaye, naacawdii xornimadan galiyo naqiyo dogaale, dhulkeennu nabaadkii ka baxo waa nimciyo rayse, Somaliland wataan nuurayse gaadhay nabadiiye, nacabkii qarsoon iyo wixii diidan nolosheenna, koonfurii wataan naaqusto malaha nacawe, waa kuwa naxsigu fuulay iyo nayrus foorara'e, waa kuwa nagtuun isku haye waayay nabadiiye, Somaliland nabsaw heliyiyo nasri Ilaahay. Namiimiyuhu naartuu taga diiday nebigiiye, nuxnuxdiyo khiyaamaduu bulshaday naxli ku beertaaye, nasteexiyo walaalnimaadu waa noloshii koobaadii, naxariistiye buu hela ruuxa nacamlayne, Somaliland nabsaw heliyiyo nasri Ilaahay. Somaliland nabsaw hiiliyo nasri Ilaahaye, hadduu naaf dabayl keeno waa noolii kulanteeye.
Cirka oo la naawilayey baa naqusoon di'ine, nasiibiyo ayaan iyo hibaa lagu nagadaye. Somaliland nabsawheliyiyo nasri Ilaahay. Calankeennankii nacayayo ku anasteexiisa, Rabbi baa nalkow shidaya oo u najaxayaye. Waa calan nasrigu keenayuu nur ka baxayaye. Waa kii diinta noolaynaye naqusaynabide. Waa kii nidarka aanu soo galleed nafta u hurayseene. Waa kaan Rabbi ka naawilaynaye lagu nasboonaane. Somaliland nabsawheliyiyo nasri Ilaahay. Somaliland nabsaw hiiliyiyo nasri Ilaahay. Waa calan nafluhu mahaadiyo naxad nistakhayne. Waa calan nasiib fiicanoo hadku nagateene. Waa calan nadiifoo wuxuu maydhay nuxusgeeye. Waa calan nasrigu keenayuu nur ka baxayaye. Waa kii diinta noolaynaye naqusaynabide. Somaliland nabsawhiliyiyo nasri Ilaahay. Somaliland nabsaw hiiliyiyo nasri Ilaahaye. Waa calan intaad nooshiin nabad ku joogtaane. Waa calan nidaamkiyo sharciga nunku hagayaye. Waa calan nasrigu keenayuu nur ka baxayaye. Waa kii diinta noolaynaye naqusaynabide. Wakaan Rabbi ka naawilaynaye lagu nasboonaane. Somaliland nabsawheliyiyo nasri Ilaahay. Somaliland nabsawheliyiyo nasri Ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.